In qofka marka ay kaadi ay qabato uu dareemo xanuun iyo in qofka kaadida si nadiifa aysan ugu imaaneynin waxaa loo yaqaanaa dysuria. Waxa uuna qofka uu dareemaa xanuun iyo hur badan kaadidu marka ay qabato ama ay musqusha uu rabo. Dysuria marxaladan waxay ka tarjumaysaa in ay jiri karaan xaalado caafimaad daro, gaar ahaan qeybaha kaadiheysta, tubooyinka kaadida banaanka usoo saaro, qeybaha ee kaadida tubooyinka kelyaha kasoo saaro. Sidoo kale waxay kaloo lala xiriirin karaa habdhiska xubnaha taranka, qeybo kala duwan ee cuduro inay saameyni karaan. Saaxiibayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed. Waxaan idinka rabaa marka hore channelskeyga YouTube-ka, Facebooka, liketa, followga, subscribe-ka inaan layga baqiirin. Aada iyo aad aan idinkaga mahad celinaa. Marxaladda ama calaamadda dysuria in qofka lagu arko in qofka uu dareemo kaadidu si nadiif inaysan u imaan, in xanuun ay la socoto marka ay kaadida qabato ama hur inuu dareemo, waxay ka dhigan tahay in marxalad caafimaad daro ay jiri karto dhammaan qeybaha taranka, kaadiheysta, kaadimareennada ilaa iyo keliyaha. Siyaabooyin kala duwan ayay ugu imaani kartaa marxaladan dysuria. Marka laga hadlayo dhanka iyo dhalinyarada, gaar ahaan wiilasha, inta ugu badan waxa ay noqon kartaa in E. coli bacteriada loo yaqaano ama caabuqa loo yaqaano E. coli inuu ku dhex sameysmay qeybaha kaadiheysta iyo tubooyinka kaadida banaanka u saara loo yaqaano urethra. Marka ay meeshaasi ay bacteria ay ku sameysanto ama kaadiheysta ay bacteria ay ku sameysanto, waxa ay noqonaysaa coliform, in bacteriada meesha ku aruurto, caabuqna ay ku sameyso, kaadidina qofka si fudud aysan ugu imaani karin, uuna dareemayo in xanuun uu jiro, hurna uu la socdo, kaadidana ay gubayso. Sidoo kale dysuria inta ugu badan dhalinyarada ama wiilasha waxaa lagu arkaa inay ku kala qaadaan cudurada loo yaqaano sexual transmitted infections, cudurada la isugu gudbiyo dhanka iyo galmada, kuwaasoo ay u horeeyaan cudurka jabtada, sidoo kale cudurka loo yaqaano chlamydia. Inta ugu badan marka laga hadlayo gabdhaha ama haweenka, in kaadidu ay gubto, xanuujiso ama in ay noqoto mid aada u horeyso, waxa ay noqon kartaa in infections ay ku sameysmeen tubooyinka kaadida banaanka u saara iyo kaadi heysta, gaar ahaan waxaana ugu badan bacteriada loo yaqaano E. coli. Siyaabaha kale ee gabdhaha ay u keeni karto marxaladan in kaadida ay gubto ama ay aada u xanuujiso waxaa ugu horeeyo calcium oxalates, in dhagaxaan ama quruuruxyo ay ku sameysmeen kaadiheysta, tubooyinka kaadida soo qaada ilaa iyo keliyaha. Waxay ka dhigan tahay in si toosa kaadida aysan u imaani karin, xanuun qofka uu la dareemayo. Sidoo kale kaadidu markay imaaneyso hur badan ay jirto. Sidoo kale waxaa kaloo ka mid ah uric acids, dhagxaanta loo yaqaano ama quruuraxyada loo yaqaano. Sidoo kale gabdhaha inay isku arkaan marxaladan waxaa kaloo sababi karo in infectionska laisugu gudbiyo ama cudurada lagu kala qaado dhanka iyo galmada, kuwaas ay u horeeyaan chlamydia, gonorrhea iyo herpes simplex virus. Marka ay marxaladan ay dhacdo in haweenka arrintan ay lasoo gudboonaato, waxaa kaloo ay dareemayaan dhabar xanuun, dikaan badan iyo in qofka marba marka ka dambeysa arrinta ay kusii noqotay in barar uu ku arko qeybta hoose kaadi heysta ilaa ay tubooyinka kaadida banaanka u saaro. Sidoo kale in ragga waaweyn lagu arko kaadida inay gubayso, xanuuneyso ama inay aada u horeyso, waxay ka dhigan tahay in infections ay ku sameysmeen habdhiska kaadi mareennada ama qanjirka kaadida ka hooseeya, kaasoo loo yaqaano prostate, in caabuq uu ku dhacay ama bacteria ay saameysay. Ninka ragga waxa uu dareemaa in kaadida marka ay kasoo gudbaysa urethra ama kaadi mareenka tubada banaanka usoo saarto in xanuun badan iyo hur badan uu la kowsanayo.
Sidoo kale in qofka ama ninka ragga inuu qabo waxa loo yaqaano BPH, benign prostate hyperplasia, in dabcan uu isku bedelo qanjirka kaadiheysta mid aada u weynaado, shaqadiisa iyo qaab ahaan structureka u ahayn ay noqdeen kuwa saameeya habdhiska kaadi mareenka, taasoo cariiri ka dhigta qofkana uu dareemayo kaadidu inay hureyso, dikaamayso, xanuunna ay ku hayso. Sidoo kale ragga marka laga hadlayo in kaadidu ay aada u dhibayso ama dikaan iyo hur badan ee la socdo, waxaa la dhihi karaa in infections ay ku sameysmeen kaadiheysta, waxaa loo yaqaano cystitis. Sidoo kale in la xiriirin karo in uu jiri karo infections dhanka iyo kelyaha ka imaade, kaasoo la dhihi karo inuu saameeyo tubooyinkii kaadida soo qaadaysa, loona yaqaano marka infectionskaas uu kelyaha ku dhaco pyelonephritis. Dhammaan isku soo wada duub, marxaladahan marka uu qofka uu dareemo waxaa lasoo gudboonaado calaamado kale ee u dheer tahay in kaadidii qofka hureyso ama xanuuneyso. Waxaana ka mid ah in midabka kaadida uu isbedelo, mararka qaarkood jaalo lagu arko. Sidoo kale in qofka uu lasoo gudboonaadaan in dhabarkii uu xanuuno, sidoo kale in wareega kaadi heysta aada u dikaamo. Dhammaan marka aada isku aragtid marxaladahan, waxaa habboon in aad baaritaan sameysid, sidoo kale inaad isa saartid computer ama ultrasound si loo ogaado in ay jiri karto marxalado caafimaad daro, uguna horeeyaan qeybaha kaadi mareenada in ay ka jiri karaan infections ama inay xiran yihiin. Anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, halkan ayaan kusoo gabagabeynaa mowduuca dysuria, in qofka kaadida ay gubto, xanuujiso markay imaaneyso. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.